Shacabka reer Jubbaland waxaan cod dheer iyo cod gaaba ugu baaqaynaa madaxweyne isku sheega dowladda federaalka isku sheega madaxweyne ma dhihi kariye. Waxaan leeyahay weli adeer baan ku leenahay, adeerna daa. Axmed Madoobe annagaa dooranay, asaga isma dooranin, shacabkiisaa jecel, ma rabitaankeena noo diidan tahay?
Banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka socdo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Awaamiir sawirada madaxweynaha looga fujinaya Kismaayo oo soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like sara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, daawadayaal, awaamiir ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka dhaqan galeen magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha amba duqa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda looga fujinayo goobaha ganacsida, madaarista waxbarashada iyo sidoo kaleeto xafiisyada ay ku howlgalaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo ka dhaqan gashay maanta magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka qaarkood ay ku jiidjiidayeen magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhulka ay tuuran yihiin, qaarkood ay ku kor soconayaan sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Duqa magaalada Kismaayo ayaana amarkii uu soo rogay ee ahaa in sawirada madaxweynaha laga fujiyo goob walba oo ku taala magaalada Kismaayo ee halkaasi ka dhaqan galeen. Waxaana cirka isku shareeraya xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga soo horjeedo haatan ay ka socdaan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka ka careysan tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhanka Jubbaland ay u qaaday ayaana ku hadaaqayay hadaladani ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Hadaladani ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya awaamiir ka dhana maanta lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana tallaabooyin ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland maanta ay qaaday dowladda dhexe oo ciidamo fara badan geysay deegaanka Raaskambooni oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka howlgasho, ciidamadaasi oo kaabaya ciidamo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarado kala duwan ay ku geysay gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto Gado, isla markaana guluf ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland halkaasi loo geeyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in uu diyaar u yahay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, isla markaana wax kaleeto uusan aqbali doonin, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tillaabooyin ka dhan ah hadalka madaxweynaha uu qaaday, isla markaana doorasho dadban uu qabsaday, taa oo keentay in ciidamo fara badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejiso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, warar hadda soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Uu ka diray magaalada Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana uu diray deegaanka Raaskambooni ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 500 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar walbana waxaa kordhaya isdhiibitaanka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay inoo xaqiijiyeen in ciidamo kale ay la soo xiriireen, kuwaasi oo diyaar u ah inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana aysan diyaar u ahayn in dagaal ay kala hortagaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale dhanka iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada, waxa ay kula tahay tallaabooyinkani kala duwan ee isdiidan ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo.